Calooshaada way qaylihaysaa, qururuca ka yeerayso mar walbo baahi aad dareentid. Maanta waxaa rabaa inaad baratid waxa jirkaaga ka dhacayo mar walbo saasoo kale aad dareemaysa. Okay, mar walbo baahi aad dareemaysa, mar walbo calooshaada qaylihaysa, dadku ag jooga is leedahay amay ku maqlooyaan, waxaa horta jirkaaga ka dhacoyo. Magacayga waa Nuur, waxaan ahay coach ku nool Belgiumka. Waxaa coach garayaa dadka si ay miisaan u ridaan, iyagoo baranaya cuntadooda, sportiska, wax walbay u baahan yihiin iyo waxa jirkooga ka dhacayo si ay noloshooda u bedelaan. Videoganna waxaan iigu sharxi doonaa saddexda nooc ee baahida jirto, sidaa ku kala baran kartid hormoonada soo dhex gala, hormoonada saa ku sixi karaysid, hormoonka baahida, hormoonka insulinta all. Haddaa videoga dhamaystidna, waxaa ku sii doonaa cuntada aa cuni karaysid mar walbo baahi aad dareentid. Qaybta koowaad waxaa rabaa inaa kuu sharxo saddexda nooc ee baahiya kala jirto. Midda koowaad waxaa la lahaa real hungry, okay, waa baahida runta ah, physical ahaana u dareemaya. Midda labaad waxaa la dhahaa habit hungry, means caada ahaan xilliyadii waqtiga aa wax cuni jirtoo kale markaas una baahi ku qabahee. Midda saddexaadna waxaa la lahaa emotional hungry, baahi bis oo dhinaca emotionka, marka stress ku hayo ama marka boring tahay oo wax aad samaysid aada aqoonin una cunto raadihe. Okay, marka midda koowaad, baahida runta goormay imaataa? Goormuu hormoonada jirkaaga, hormoonka baahida qaabilsan, ghrelinka la dhaho, goormuu shaqeeyaa? Mar walba uu blood sugar levelka jirkaaga uu dego, signala maskaxdaada loo diraa. Maskaxdaada waxa u horeysa leedahay waxa weeyaan, okay, sugarka waa low, bateriga waa low, waa inaa wax cunnaa. Mar walba signalkaas soo diro, calooshaada waxay dareemaysaas un, okay, baahidaas una dareemay. Laakiin waxaa la rabaa inaa ogaatid inay tahay realka, midda runta ah iyo midda emotionka. See ku kala ogaahay? Marka adig waxa u horeysa aa raba inaa isweydiisto waxaa weeyaan, goormay ahayd markii u dambeysaa wax cuntay? 5 sac ka hor miya? 4 sac ka hor miya? 3 sac ka hor? Haddii ay ahayd 3 sac wax ka yar, waxaa rabaa inaa ogaatid cuntadii aa cuntay, waana hormoonkan aan hadda ku sharxi doono, hormoonka la dhaho insulin. Haddii aa cuntay 2 sac ka hor oo haddana baahidaas ay soo qabatay, micnaheedu waxaa weeyaan cuntadii hore aa cuntay wuxuu ka koobnaa waxaa la dhaho carbohydrate ama waxyaabaha sokorta ama glucoseka la dhaho, bariiska, baastada, burka, wax walbo, oatska, noocee rabta ahaato. Jirkaaga mar walbuu waxaasoo kale aa cuntid, after 2 hours ama 3 hoursba insulin levelkaaga hore usoo degay. Okay, insulinta waxaa weeyaan hormoonkan pancreaska u sameeyo jirkaaga. Mar walba ay sokor soo gasho, means carbohydrate ay soo gasho, wuu kacaa si waxaas dhan loo xareeyo. Mar walbay soo degaan, jirkaaga signal kalu diraya. Laakiin sidee waxaas dhan ugu badbaadi kartaa? Waxa ugu horeeya sameynaysid waxaa weeyaan cunto walba oo aa cunaysid inay ahaato ama inay ku jirto waxaa la dhaho brotiinka ama fiberka. Cagaar iyo brotiin inay ku jirto labadoodaba, brotiinka iyo cagaarka. Brotiinka means ukunta, hilibka, digaaga, waxaasoo dhan, iyo cagaar oo dhan, qudaar oo dhan, noocee rabta ahaato. Labadaas mar walba oo aa cuntid, jirkaaga insulin badan ma soo deehaayo, means satiety waa dareemay. Waxaa la lahaa means inaad dheragtay 4 ilaa 5 sacna way ku heehee mar walbo aa cuntooyin oo rich qeybahaas ah. Haddaa dhahayd, "Nuur, maalintoo dhan hilib iyo waxaasoo dhan ma cuni kari," dhibaato ma laha. Cuntooyinka digirtoo kale, ukuntoo kale, salbukooyinka, misirta, waxaasoo dhanna waa protein weyaan, high protein. Qudaar oo dhan waa ku darsan kartaa. Okay, labada dhinac mar walbo cunto aad cunaysid inay labadaas dhinac ay ka imaato, si insulin levelkaagu mar walba u degnaado, eenan jirkaaga mar walba spikegiisa ama insulin spikegiisa uunan kor uunan u ahaanin. Qaybtaas marka waxay ahayd sidaa u kala bixin kartid inaa u cunaysid real hunger, baahi run inaa ku heeso, ama inaa habit hunger, means inaa caadi ahaan. Caadi ahaanta markaa cunaysa micnaheeda waxaa weeyaan waqtigii waa la gaaray, means 2 sac wax cune, 4 sac snack yaraa cune, 6 sac badanaa cune, 8 sac waxaa cune. No, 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 taas waxaa weeyaan habit hunger, means waqtigaas caadi ahaan le wax cunaysaa, means waa xilliga wax la cunaya la gaaray, xilliga wax la taabaya, xilliga casriyada, xilliga cashada, saas una wax cunaysaa. Real hungerka waxaa weeyaan 4 ilaa 5 sac markaa cunto cuntid kadib calooshaada aad ka dareentid inaa cuntid. Okay, midda saddexaad oo emotional hungerka, sidee ku ogaan kartaa emotional hungerka? Mar walbo stress uu ka hayo, mar walbo oo aad boring tahay, means mobilkaaga, TikTokaaga aasan iskaga dhex wareegaysid, aad leedahay, "Waxaa sameeya ma aqaano ah, ama iska aadaa, ama daango soo qaataa, ama chips soo qaataa, ama wax soo qaataa," waa emotional inaa wax cunaysaa. Haddii wax xun lagu soo sheego, means news xun uu ku imaado kale, means haddii hooyo kaa xanuunsado, haddii qof kale uu kaa xanuunsado kale, aabo kaa xanuunsado, isbitaalka wax lagaaga soo sheego, means aadno guriga iska joogtido, means aada wax qaban karaynin, means inaa stress cuntid. Ilmahaaga hadday xanuunsadaan, haddaa hooyo tahay, aaba tahay, waxyaaba aada samey karaynin inaa ogaatidaa lagaa rabaa inaa stress eating aa wax cunaysid. Sidee ku joojin kartaa stress eatingka? Waxa ugu hore ku joojin karaysid waxaa weeyaan biyaha. Mar walbo aa is leedahay, "Okay, ma u baahanahay hal koobo biyo," inaa cabtida lagaa rabaa.
After that aad dhahayd, "Okay, baahi miyaa mise waa stresska aan hayo?" Midda labaad aad ku joojin kartid waxaa weeyaan environmentiga meeshaas aad joogtid inaad ka baxdid, banaanka aadid, soo socotid. In socodkana faa'iido ku keenayaa, meeshina waa ka fogaahay oo wixii aa cuni lahayd si aa maskaxdaada usoo dejisid. Waa kuwaasa saddexda nooc ee baahiya kala jirto. Waxaa rabaa inaad si fiican expert ugu noqotid baahida runta inay ku hayso oo jirkaaga uu u baahan yahay. Haddaa mar walba baahidaas aad dareentid inaad protein cuntid, baahida oo waqtiga miyaa? Okay, xilliga waqtigiiga la gaara wax cuni jiray saas un miyaa, mise baahi oo emotional ah wax cunaya? Haddaad kala baratid kadib waa ogaan kartaa, mise mar walba inaad conscient aatid, maskaxdaada aad ka warhaysid, okay, noocee baahi nooceeya wax cunaya inaad isdhahdid. Haddaa mar walba aa u cuntid markay kaa qabato un lama rabo. Waxaa la rabaa qof dhan oo waxaa tahay nool, qof dhan oo aqli leh, inaad dhahayd, "Okay, xilligan xilligaa wax cunaya la gaaray, xilligan ma aha, waa baahi nooc kale." Waa aragteena xataa umaleeha mar walbo soonkoo kale markaad sooman tahay, xilliyada oo duhuradii oo kale ama subaxii oo kale baahi bisaa ku qabahayso, kadibna waa okay aa noqohay jirkaaga. Micnaha waxaa weeyaan habitka xilligii wax la cuni jiray markii la gaaro waa dareemaya. Haddii aad rabtid inaa kala baratid hormoonada soo dhexgala fat losski iyo waxaasoo dhan, waxaa ku sameeyey video dhan, master class dhan oo dhammaystiran. Video halkaan ka fiirsan kartaa. Haddii aadan subscribe dhihin, channelka aad kusoo biirin, maxaa sugay weyaan? Subscribe dheh, share, like, lacag kugu fadhiso. Okay, salaam calaykum, bye bye.